Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu kaga hadli doonno xaalinta arrinta degdega ah ee ka jirta Somaliland. Sidaad la socotaan baa waxaa maanta madaxtooyada Somaliland ka jiray mashquul xooggan iyo kulamo isdaba jooga, iyada oo galabta maqribnimadana ay kulan degdega geli doonaan wasiirada Somaliland oo uu casuumay madaxweynaha Somaliland, ama kulan degdega uu jumcadan maqribnimadeeda ku casuumay. Haddaba waxaa galabta magaalada Hargeysa soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka socotay Israa'iil iyo dowladda Maraykanka sida la sheegay. Waxaynu eegi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland oo lagu sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo xorriyaddiisa ee ka qaatay Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Bal waynu eegi doonaaye, waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo bal qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Maanta horaan u sheegnay mar hore oo aan qoraalle soo qornay in magaalada Hargeysa uu mashquul badani ka jiro. Xidhiidho aynu la samaynay dadka agdhow madaxtooyadana waa inoo xaqiijiyeen in uu jiro aqoonsi ay bixinayaan qaar ka mid a dowladaha caalamka. Waxaa hadda laleeyahay war-saxaafadeed soo baxay lagu sheegay in Israel ay aqoonsatay Somaliland. Soo dhawow, maxaynu xog haynaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaasha waad mahadsan tihiin. Sida aan la wada soconnayba, sanadkii u dambeeyey, toddobaadkii u dambeeyey ma dhihi karno, sanadkii u dambeeyey oy xukuumadda cusub ee Somaliland kala wareegtay xukuumaddii hore ee madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi talada kala wareegtay, siday u dhalatayba horta diblomaasiyadda Somaliland wax badan baa iska bedelay. Waana laga dareemayey saaxada Geeska Afrika, waa laga dareemayey saaxada caalamkana, waa laga dareemayey istaraatiijiyadda cusub ay ku socotay Somaliland inay wax badan iska bedelena. Qof walba oo Soomaaliya wuu dareemayey oo xawaarahay ku socdeen iyo maaragtay tallaabooyinka cusub ay qaadeen. Waxaan la soconnay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, inuu safarro iskaga daba noqnoqday Imaaraadka, dalal safarradaa iskaga daba noqnoqday. Muuqaallo hore oon halkan ka tabiyeyna waan ku sheegay oo maaragtay aan waraysi aan halkan ku samayno waan ku sheegay. Madaxweynuhu iskama uusan tegaynin Imaaraadka. Dalabaadka Imaaraadka uu ku tegayeyna dalal shisheeyay ka imaanayeen. Dalalkaasay ka imaanayeenna waxa laga wada hadlayay waxay ahaayeen sidii Somaliland aqoonsi buuxa u heli lahayd. Waxyaabo fara badan baa Somaliland iyada oo u fiirinaysa 30kii sano u dambeysay u sameynaysa si ay u madax bannaani u hesho ama ictiraaf u hesho. Waxyaabo fara badan baa yaa loo marsan jiray oo kaadh loo marsan jiray xukuumadda. Laakiin hadda waxay ku dadaashay in danaha koowaad ay wax ku bedelanayso uu noqdo ictiraaf. Wax ka hooseeya inuusan noqonin, inuusan dhaqaalo noqonin, inuusan magac kala noqonin, inuusan maaragtay waan idin aqoonsan doonaa inuuna noqonin. Waxay wax ku bedelanayaan inuu noqdo ictiraaf. Waxaadna moodaa furihii ictiraafka Somaliland in maanta ay gacanta uu ku hayo madaxweynaha xukuumadda hadda jooga ee Somaliland xukuma.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Way Cabdishakuur, waxaad tidhi ictiraafkii uu madaxweyne Cira gacanta ku hayaa, maxaad ula jeedaa taas?
Waxaan ula jeedaa waxa hadda dhacay waad arkaysay. Dadka Soomaalidii siyaabo fara badan bay u saameyn doontaa ama ay uga falcelin doonaan marka la yidhaahdo dowladda Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland. Waxaan se ognahay dowladaha Islaamka ama dalalka Carabtu wax maanta colaad rasmiya ay ka dhexayso Israa'iil inaysan jirin oo ay xidhiidh la wada leeyihiin.
Way wixii falanqeyna balan dib u dhigno. Qoraalka ka soo baxay hadda Somaliland aan ku horeyno ee la xiriira in ay wada hadleen Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, qoraalka maxaa lagu sheegay?
Netanyahu iyo dowladda Israa'iilba waxay si toos u aqoonsadeen oy la macaamiltami doonaan, safaaradna laga furi doonaa magaalada Hargeyso. Aqoonsi rasmiyana way aqoonsadeen. Sida loo dhayalsan karo, dowladda dhayalsan kara ma ahan. Waa dowlad dalalka waaweyn ee siyaasadda caalamka hogaamiya gacanta ku haysa Israa'iil, gaar ahaan Maraykanka. Wafdiga maanta Israa'iil ee magaalada Hargeysa yimidna waxaaba waday oo diyaaradda waday waxaa iska lahaa dowladda Maraykanka iska lahaa. Wafdiga waxaa la socday oo maaragtay ku lamaanaa wafdi Maraykan. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa dowladda Maraykanku inay iyadu ahayd dhexdhexaadiyihii Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeyey. Marka waxaan sugaynaa oo kaabiga inoo soo saaran in dowladda Maraykanka oo furaha maanta u haysa Israa'iil u hayso in ay aqoonsan doonto Somaliland.
Maraykanka ay dambeeya Israa'iil oo hadda la sheegay inay aqoonsatay Somaliland oo ay wada hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil waan ognahay meesha ay dalalka muslimka ka joogto, gaar ahaana Soomaalida waan ognahay in aad maaragtay loo neceb yahay marka la fiiriyo Israa'iil, ama xasuuqa ay reer Gaza u geysatay iyo reer Falastiin ha noqoto, ama yuhuuddaas iyo nacaybka ay muslimiinta ay u qabtay iyo dhibaatada ay u geysatay ha noqoto. Waan ognahay Israa'iil waa waddan nuclear haysta, Maraykanka ay aad isugu tiirsan yihiin, laakiin geesta kale marka la fiiriyo waa waddan go'doon ku jira. Muxuu usoo kordhinayaa Somaliland aqoonsigii uu siinaya?
Nuura, wax badan buu soo kordhinayaa. Somaliland cidi kuma dhiiranaynin, way xidhnayd. Cid maanta ka hor ku dhiiran kartay ma jirin inay dhahdo aqoonsi Somaliland baan aqoonsaday. Iyadoo oo Somaliland ay ka faa'iidaysanayso hadallada anshaxa siyaasadeed ka baxsan ee madaxda Soomaalidu ay soo jeedinayeen, iyagoon ognahay inay madaxdii caalamku ama kuwa ka awood badan oo dalal xataa muslin oo nuclear haysta oo nuclear ku hubaysan oon Israa'iil waxba u arkin oon Israa'iil waxba yeeli karin ay ku dhiiran waayeen, ay madax Soomaali intay soo istaageen baraha bulshada ay ku dhiiradeen inay maaragtay maxaan ku rahaa Israa'iil si qaawan ay u weeraraan, afka ugu weeraraan, iyagoon ognahay Soomaaliya inaysan waxba ka qaadayn. Iyadoo Somaliland ka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya public buu ka sheegay maaragtay yuse iyo af weerar ka sameeyey, maaragtay waa meelihii kacdoonka kasoo bilowdee sii xoojisay Israa'iil inay ku dhiirato inay Somaliland ay aqoonsato. Waxyaabihii u fududeeyey ayaan dhihi karnaa maaragtay dowladda Somaliland inay ka dhaadhicisa Israa'iil in wada xidhiir daneed inuu ka dhexayn karo Somaliland iyo Israa'iil. Way xidhnayd Somaliland. Markaan usoo noqdo su-aashaadi, Somaliland dal ku dhiiran kari ma jiro. Waxaynu arki doonaa dalal badan oo ay furaha u hayso oo ay dhaqaalo fara badanna Israa'iil ku bixiso oo Israa'iil furaha u hayso, ama Afrikaana ama Asiana, inay maalmaha iyo bilaha nagu soo foodala ay si istabajooga u aqoonsan doonaan Somaliland u aqoonsan doonaan, safaaradana uga furan doonaan. Waxaynu kaleynu ognahay in meesha Israa'iil marto oo Maraykanku marowna ka hayo, oo dowladda Maraykanka oo aynu ognahay inay tahay hogaamintii caalamka maanta, in Israa'iil ay furaha u hayso oo hadday dal weeraraysana Israa'iil ayna daqiiqad ku qaadanin Maraykanka ka dhaadhiciso, hadday dal aqoonsanaysana ayna maaragtay maxaan ku rahday ayna muddo dheer ku qaadanayn. Waxaynu ognahay in dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso dowladaha Carabta lagu qasbaya inay aqoonsadaan Israa'iil, aqoonsiyaan, safaaradahoodii furaan oo ay Maraykanku dhaqaalo fara badan ku bixinayaan in Israa'iil ay hesho diblomaasiyadda dowladaha Islaamka inay hesho oo xiriir diblomaasiyadeed ay la samayso Sacuudi Carabiya oo kale. Hadda waxyaabihii Sacuudi Carabiya kasoo wada hadleen boqorka boqor dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo Maraykanku, Israa'iil baa kow ka waxyaabihii loogu ogolaaday in diyaaradaha maaragtay maxaan ku rahday F-35 laga iibiyo maaragtay Sacuudiga laga iibiyo, Israa'iil baa yaa Dana Israa'iil baa ku jira.
Way aqoonsigan Aqoonsigan hadda Somaliland maxay sheegtay? Ma waxaa ra-iisul wasaaraha iyo waxaa khad ku wada hadlaan la yidhi iyo madaxweynaha, marka ma khadkaas unbaa un la iska aqoonsan?
Maya, khadka laskama aqoonsana. Xiriirkuu soo socday, Nuurow, waxyaaba fara badan oo laga soo hadlay baa jira, base lasoo dhisay baa jira, xidhiir qarsoodiya waxaa jira, kulamo qarsoodiya oo ay wada yeelanayeen baa jira maaragtay Labada dhinac ay yeelanayeen.
Labada dhinac.
Wuu soo socday, wuxuu soo gaadhay labada madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Israa'iil maaragtay Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland inay maanta telefoon ku wada hadlaan baa lasoo gaadhsiiyey. Madaxweynaha Israa'iilna wuxuu si buuxda u aqoonsaday Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, lana dhiilgarayn doonaan hadda wixii ka dambeeya sidii dowlad madax bannaan ay ula macaamiltami doonaan. Safaaradna laga furi doono Israa'iil ay leedahay Hargeysa laga furi doono, safaarad ay Somaliland leedahay laga furi doono Tel Aviv laga furi doono. Waxaa meesha casuumaad loo fidiyey madaxweynaha Somaliland oo tagi doona, inkastoo waqtiga la cayimin, laakiin Israa'iil waxay casuumaad rasmi u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ayna tagi doonaan Tel Aviv inuu tago si ay looga wada hadlo danaha labada dowladood oo wixii xiriir ee ka dhexeeya looga wada hadlo.
Tel Aviv tago.
Israa'iil gobolkan Bariga Africa waxay u leeyahay juqraafi ahaan wuxuu u leeyahay faa'iido fara badan buu leeyahay. Israa'iil aad bay isugu taxallujinaysaa meelo ay dalka weliba Soomaaliya ay kamid tahay inay saldhigyo ku yeelato, inay soo degto, inay xidhiir la samayso, inay ganacsi la samayso. Marka Somaliland xidhiir ganacsi oo cusub bay la bilaabi doontaa iyo Israa'iil la bilaabi doontaa. Israa'iilna waxay fududayn doontaa in dalal fara badan oo Somaliland aan ku dhiiradan inay aqoonsadaan inay maanta aqoonsadaan. Marka albaabkii aqoonsiga Somaliland furaha waa lagu ragay, waana la furay. Dalalku inay soo galaan baa dhiman. Marka waxaan sugaynaa sidii loo soo kala hormarayo.
Marka waa celebrate garanaysaan haddii aad tihiin dadka taageeraya.
Dee wax kasta oo Soomaali usoo kordha oo faa'iide ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dhinaca positive wax ka fiiriya waa maaragtay, maxaan ku radaaye, Wuu soo dhaweynaya.
Soo dhaweynaya.
Ma nihin inaan Soomaali necebnahay, ma nihin inaan Soomaali inay kala gogoda aan ku talinayno, laakiin Somaliland iyo dadka joogaba 30 iyo dhowr sano ayay waxay ku dagaalamayeen inay gooni u goostaan oo gooni u istaagaan oo dal madax bannaan noqdaan, iyagoo oon wax dhibaato ahayn dadka Soomaaliyeed ku hayaan uusan jirin. Marka markaynu ka fiirino faa'iidada Soomaali usoo kordhaysa hadday dal madax bannaan noqdaan, Somaliland qof kastoo aqli u saaxiiba wuu taageerayaa madax bannaanideeda, wuuna taageerayaa maanta in la aqoonsado. Waana wax ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay oo saami Soomaali ka maqnaa usoo kordhay weeyaan. Wax ay nagu soo kordhinayaan oo dhibaataan ma jiro. Marka Nuuro, midda kale, markaynu fiirino siyaasadda maanta lagu dhaqayo Muqdisho, lagu dhaqayo hadda ka socota magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed Somaliland oo go'day iska daa 30 sano dhowr iyo 30 sano ka hor kuwii wada joogay ee Puntland iyo Jubbaland kamid yihiin oo hadda aynu ku sugannahay Jubbaland ayaa waxay ka fikirayaan haddii xaaladda maanta siyaasadeed ee dalka lagu hago ay sidan sii ahaato, meeshay aadi lahaayeen.
Waay, Cabdishakuur.
Oo Soomaalida hadday isku dan noqon weydo, inay kala dan noqoto wax ku jaban male, Nuuro.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii, dhinaca waddamada Islaamka marka la fiiriyo, in Israel ay Somaliland aqoonsato, Somaliland wax khasaara ma ugu sugan yahay haddii marka dhinaca la fiiriyo waddamada caalamul Islaam?
Somaliland maxay u hayeen weeyaan horta dalalkaasi, dalalka Carabta, dalalka Islaamka horta, dalalka Muslimiintu xiriir intee leeg ba Israa'iil la leeyihin? Israa'iil wax ma kala dhexeeyaan mise way ka go'an yihiin? Waxaan dadka loo sheegayo ee bannaanka jooga ee beenta ah markaynu ka tagno, hal dal ah oo muslina oon Iiraan ka ahayn oo xidhiidhkoodu kala go'an yahay ma jiro horta. Israa'iil, Turki bayna kala go'nayn, Bakistan bayna kala go'nayn, Sacuudi bayna kala go'nayn, Imaaraat bayna kala go'nayn. Imaaraadkuna waaba gacanyaraha rasmiga Israa'iil weeyaan. Dhaqaalaha Israa'iil ay ku dhaqdhaqaaqdo, ay maaragtay, maxaan ku rahdaay, ay diblomaasiyadeedii iyo istaraatiijiyadeedii militarigeedii u adeegsanayso, dalal muslin oo Carbeed baa iskale. Dhaqaalaha iyo shidaalka iyo wax walba dalal muslim ka soo baxa. Marka xidhiir rasmi ay la leeyihiin muslimiintu iyo dalalka Carabtu la leeyihiin.
Marka Wax dhibaataa kuma
Wax dhibaato oo maanta Somaliland gooni ku ah oo hadda Soomaalidu dee moogtahay siyaasaddii la ciyaarayay 60gii iyo 40gii ee qalalayd, caalamku cidna ma ciyaarayso. Imaaraad waa dal muslima, waa dal maaragtay, maxaan ku rahdaa, dalalka muslimka ugu awood badan, ugu cadcad, ugu dhaqaalo badan. Maantana waynu ognahay Israa'iil meesha ka joogo. Tallaabo kasta oo Israa'iil qaadayso, shirkan hadda Israa'iil iyo Somaliland wuxuu kasoo bilowday Imaaraad, kasoo bilowday dowladda Imaaraadka garwadeenka ahayd isu keentay, dhaqdhaqaaqa iska lahayd. Marka ma dhihi karno marka xiriirka dalalka Islaamka iyo waxaa xumaan doonaa iyo Somaliland.
Way, Israa'iil dhawaan waxay sheegtay mar sii hadda sii horeyso oo bilo ka hor ahayd in Soomaaliya ay tahay cadow markaasi ay isha ku hayn doonto oo loo soo dhex marayo, sida iyadoo hadalka u dhigtay, iyadoo markaasi duraysay ama hadallo ka yimid ha noqoto ama dad kale oo wax sheegay ha noqotee. Haddana Somaliland bay aqoonsatay, safaarad bay sheegtay inay ka furanayso. Si weyn baad moodaa linkigaas inuu isugu xidhayay. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yeman oo aan ognahay dee Somaliland ba hadda meesha ku quman ku dhow inay ay isu dhow yihiin Yeman iyo marka la fiiriyo hadda Somaliland, iyadana cadaawad weyn baa kala dhexaysa Israel oo weeraro ah. Haddii Israel ay Somaliland galaangal u yeelatana, dadka qaar waxay rumaysan yihiin in base military oo ay bariga maaragtay ama Geeska Afrika ay kala socoto Israel ama ay danaheeda kaga difaacdo in ay ka furan doonto Somaliland. So lama odhan karo dhinaca kale khatar baa kaga soo wajahan dhinacaas marka la eego in Xuutiyiinta waxa ka imaan kara iyo Iran lafteeda waxa ka imaan kara?
Nurow, markaynu ka fiirino juqraafi ahaan, markaan fiirino inay Israa'iil bay isku yeelan karto Somaliland, Israa'iil Somaliland keli ma ahane, Puntland ayay maaragtay, maxaan ku radaay, yaynu ognahay oo maaragtay xiriir fiican kala dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka labadaba, oo hadda Calmiska dagaalada ka socda, dee dagaal ay waddo Puntland keliya maaha, waa dagaal laga gacan siinayo. Waad ogtahay ciidamada Maraykanka inta Jabuuti ka duulaan ayay Calmi kastoo ugu degayaan, ay ka dagaalamayaan. Gantaalla aysan xataa Afghanistan iyo aan laga adeegsanin oo cusub oo Maraykankuna hore adeegsanin baa laga adeegsanaya meesha la dhaho Calmiska. Istaraatiijiyad Geeska Afrika laga leeyahay oo caalamku ka leeyahay baa jirto. Soomaaliya haddii 30 sano uu adduunku kusoo daalayay dhismaheedii, maanta haddii ay u arkaan in siyaabo kale loo adeegsado oo qaar la aqoonsado, qaarna la dhex dego, waxba weyn kuma jabno. Midda kale.
Haddii base military laga sameeyo oo laga weeraro, ayay Xuutiyiintu halis ku noqon karaan. Laakiin ilaa iyo hadda heshiiskani ma qeexayo in base military meeshan laga sameynayo. Haddayse iskaashadaan oo Somaliland ay la aqoonsado, dee base military in laga sameeyo Jabuuti baa la wada degan yahay. Ma soo weeraraan Xuutiyiinta Jabuuti? Ma Jabuuti laga weeraro? Maraykankaa degan, cid walbaa degan, China degan, Ruush baa degan, cid aan deganin male Jabuuti deganin. Dowladaha ugu waaweyn oo dhan baa degan, Yurub oo dhan baa degan, Jabuuti degan. Marka waxba hadda wax khilaafo hadda inoo muuqda oo ka duwan maaragtay in xidhiidh uu dhex maro ma jirayo. Jabuuti baaba daris la oo dee aan dhihi karno Africa meesha ugu ballaaran ee dalalka caalamka awoodda la isu keentay Jabuuti ay yaa ku ka marka uu daris laa dee Somaliland daris laa.
Waayahay, haddii marka Israa'iil hadda ay aqoonsatay Somaliland, dowlado kalena ay suuragal noqdaan in ay albaab u furto, siday u aqoonsan lahayn, ama Afrikaan ha noqdaan ama Asian ha noqdaan ama Yurub iyo Amerikaan ha noqdaan, haddii la aqoonsado, gaar ahaan Maraykanka oo si gaar ay isugu xidhan yihiin Israa'iil, xukunkan hadda jooga ee ninka la yidhahdo Donald Trump, haddii wadiiqo noocaasi ay u bilaabato Somaliland, guul intee la-eg bay u tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo si guud bulshada Somaliland?
Horta madaxweynaha keliya guul ma ahane, ummadda Somaliland bay guul waa tahay. Nuurow, Dee isagaa hormuud u ah.
Laakiin xukunka isaga jooga. Legasigiisa ka mid noqon.
Isagaa hormuud u ah ee keligii guulu ma aha. Somaliland oo dhan bay guulu tahay. Waa guul dadka Somaliland ay muddo usoo samreeyeen, ay ka soo shaqaynayeen oo ninba nin usoo dhiibayay.
Laakiin qofka legacy
Cabdiraxmaan Ciro iyadoo meel lasoo gaadhsiiyey yuu yimid, meeshiibuna kasii anba qaaday, sidii loo baahnaana wuu u maamulay. Inuu hogaamiyo, inuu usii hogaamiyana waa insha Allah waan rajaynaynaa. Dalalka frontline-ka ee Kenya iyo Ethiopia, oynu ognahay inay Ethiopia iyo Kenyaba Israa'iil ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin, oo xidhiidh aad u wanaagsan ay leeyihiin, Imaaraadkuna uuba gacanta ku hayaba hadda dowladda Ethiopia, waxaa laga yaabaa inaysan daahin aqoonsigooda, maadaama oo dowlad xoog badan oo Maraykankiina ku daaban yahay oo dhaqaalaheedii wadata ay Somaliland aqoonsatay, iyagoo inaan hadda maanta la dhahayn albaabaad Soomaaliya ku furteen, Soomaaliyaad kala jaraysa, oy haystaan marmarsiinyo. Ethiopia mar hore isku dayday inay Somaliland aqoonsato, waxyaabo caqabadaha hortaagnaa, caqabadii Ethiopia hortaagnayd waa la qaaday maanta. Wax caqabado Ethiopia hortaagan male. Dowladda koowaad een hadda ka filayna inay Somaliland aqoonsato horta waa Ethiopia, waxaana ku xigi doonta Kenya oo hadda safaaraddeeda ka furan tahayba, oo safaaradda hadda bariga Africa ugu awoodda badan ee Somaliland leedahay waxay ka furan tahay, marka laga yimaado Taiwan, waxay ka furan tahay Nairobi ka furan tahay.
Nairobi.
Marka waa ififaale aad u qurux badan oo dadka Somaliland maaragtay intiif aad u qurux badan oo soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan dhihi karnaa wuxuu ka gudbay xujo adag oo aad u adag oo aad u adag oo aan la filaynin sidaa dhibka yar sanad inuu kaga gudbi karo aan la filaynin buu ka gudbay.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Gabagabadii, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa laga filayaa iyada inay kaga jawaabto arrintan Israa'iil iyo Somaliland?
Horta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa sida hadda inagu warka aynu ku helno, horta inay war ku helaan war diblomaasiyadeed oo fara badan inayna hayn, sababtoo ah xidhiidhka halkaas soo bilowday, maaragtay intaasoo dhan soo socday, dee dowladeeda isku mashquulsan, Muqdisho ku mashquulsan, xukuumaddii laga raba in laga dhigo maanta boqortooyadu Muqdisho gobolka Banaadir ku eg lagamana dhigayba hadda doorashadii shalay aad arkaysay. Waxaad moodaa in aysan wax badan oo horta ka qaban kartaan uusan jirin, oo dee xiriir diblomaasiyadeed oo maanta ay ku joojin karto oo iyadii iyo Israa'iil u dhexeeyana ma jiro. Israa'iil wax wejiga uma hayso, Soomaaliya uma hayso. Madaxda Soomaaliya maanta joogtana wax diblomaasiyadda maaragtay ay wax kaga tari karaan oo ay reebteen ma jirin. Si qaawan bay u hadleen. Ra-iisul wasaarahooda intuu fagaaro soo istaagay Israa'iil wax suu rabo ula hadlay, wax anshaxa siyaasadda ka baxsan oo aan cidna horey ugu dhiiranin, aan horey u dhihin buu sida qof shacabo kale u sheekeynayay. Dowladda Israa'iil waxyaabaha cadhada ka qaaday eed arkaysa lahayd cadowganaga koobaad horey mayna son u dhihin, iyadoo aan ognahay dastuurka Soomaaliya inuu ku qornaan jiray baasaboorka Soomaaliya dal walba waa lagu tagi karaa Israa'iil mooyeen. Ii kaadi.
Laakiin Soomaaliya iyo dadkeeda dowladdu ma aqoonsana Israa'iil.
Ii kaadi, Nurow. Baasaboorka Soomaaliya ku qoran tahayba maarata maxaan ku radaa dalalkan lagu tegi karin Israa'iil mooyeen, inta kale caalamka lagu tagi karaa. Israa'iil ilaa iyadaba saas xaaladda aynu ogeyn maysan colaadda halka taagan mayna usoo qaadan, iyadoo dowlad ay dowlad awood le ka jirta Soomaaliya xilligii waxaasi ku dhaqmayeen. Diblomaasiyad baa jirtay hoose oo u dhexayn jirta oo sida Carabuhu u dhaqmayaan ayaa loola dhaqmayay, laakiin dad aan diblomaasiyad hoose lahayn oo diblomaasiyadooda hoose tahay in la caburiyo dadka dalkii, maaragtay maxaan ku radaaye, Puntland iyo Somaliland maxaa naga Puntland iyo Jubbaland maxaa naga gala la yidhahdo, doorasho aan caalamku aqoonsanayn oo dadka Soomaaliyeed aqoonsanayn iyagu ku mashquulsan inay qabsadaan, waxaan u malanaya waxbay ka qaban karaan ma jiro. Marka Dee
Maxaa laga sugayaa markaa? Ma in ay aamusaan mise inay war-saxaafadeed diidmaha soo saaraan?
Kolley Fiqi baa soo dhawaaqi doonaa, afhayeenka xukuumadda.
Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga.
Yaa kugu yidhi?
Anaa kule, adna waad ogtahay.
Nuuro, waa warqadda maanu ku aragnay. Wax soo ka hadlay wasaaradda gaashaandhig ma arag. Afhayeenka xukuumadda rasmiga weeyaan. Hadalkaas inaan qaadid baa
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal wixii xogaa la xiriira aqoonsiga Somaliland ee albaabada ballaqdayna dib ayaanu isaga soo noqon doonaaye.